Inaad iska adkaystaan laydinka rabaa. Guddiga doorashooyinka istiikarka baabuurta wata iyo baabuurta xisbiyadaba ha la fasaxo, kontaroolada laga fasaxo.
Barta hogaaminta amniga iyo daryeelka bulshada ayaa dhanka kale si toosa u hagaysay howlaha ciidanka amniga doorashada iyo sida ugu habboon ee ay hawshooda u wajihi karaan. Waxaa halkaa fadhiyey taliyaha qaybta guud ee gobolka oo hurdo iyo nasiino ka doorbiday in doorashadu hagaagto. Waa dadaal iyo daacadnimo aan ciidina daah ka saarnayn doorka ay ciidanka booliisku ku lahaayeen doorashooyinkii soo idlaaday ee golaha deegaanka Xamar. Waxaa habeen iyo maalinba si aan hagar lahayn u hor socday howlaha hogaaminta ciidanka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo aan marna ka daalin in amniga doorashadu deganaado. Waxaa ku dhowaad 10,000 oo askari la dhigay dhan walba oo magaalada ah si aysan ciidina ugu dhiiran in sharafta magaalada la dhaawaco oo dhib iyo fowdo laga geysto Muqdisho. Ciidanka booliiska ee loo diyaariyey doorashooyinka waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa oo iyagoo cadowga ka digtoon haddana dabac iyo dulqaad isugu daray waayeelkii iyo dumarkii kumanaanka ka badnaa ee doorashada u dareeray 25-ka bishan. Nambarka gaaban ee 991 waxaa lagu diyaariyey saraakiil da'yar ah oo rag iyo dumar isugu jiray, kuwaas oo daqiiqad walbaa ka jawaabayay dareenka ay soo gudbiyaan dadka Muqdisho. Waxaa waayeelka iyo duqowda aan soo gaarin goobaha doorashada loo diyaariyey gawaarida ciidanka oo deg deg uga soo qaadaya deegaanadooda, kadibna soo gaarsiinayay goobta doorashada.
Waxaan ku imid baabuur biliisa, wuxuu iga soo qaaday xaafadayda oo Hodan ku taallo oo weliba Digfeer halkaa ka sii xigta. Wuxuu keenay xaafaddii layga diiwaan gelsho Oodweyne. Haddana iyagaa i qaadi raba haddii Alla qadaroon sugayaa.
Dareennada ka muuqday goobaha doorashada iyo dadaalada ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa midaan sacabo lagu dadi karin oo ay dadweynuhu ka markhaati kaceen intii ay doorashadu socotay.
Saan oo kale waa sugayna weligayna, aniga hore uma codayn, laakiin maanta igu horreysa aniga. Wanaagayna ila tahay, horumarayna ila tahay. Ha guulaystaan leeyahay, xisbiyada ha guulaystaana leh.
Dhowr iyo 50 sano kadib, kumanaan shacab Soomaaliyeed ah ayaa u dareeray doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho, kuwaasoo muujiyey bisayl iyo hal adeyg lagu gaari karo dhabbihii hoggaanka suuban lagu dooran lahaa, loogana shaqayn lahaa horumarka guud ee bulshada Soomaaliyeed.
Waanan ku faraxsannahay codaynta aan codaynay iyo 50 iyo dhowr sano kabacdi oo Soomaaliya ay ka dhaqan gashay doorashada qof iyo codka.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxa uu door aan la iloobi karin ku lahaa taariikhda ay qoreen shacabkaas oo maanta codadkooda ku ciilbaxay.
Maasha Allah, si fiican uu ila shaqeeyey, si wanaagsan, soo dhoweyn leh, qadarin leh, mudan leh, si wacanaa u codeeyey.